Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 5ta bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 16ka bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
A mí no me amenace, aquí lo espero si quiere. No acepto invasiones, no acepto misiles, no acepto asesinatos, acepto inteligencia.
Waxaas ma yeelayo, kaa yeeli maayo. Halkan imow haddii aad awood leedahay. Waxaan ogolnahay oo keliya wada xaajood, laakiin cagajuglayn ma ogolin. Sidaasi waxaa leh madaxweynaha waddanka Colombiya oo wacad ku maray in uu dib ugu laaban doono qorigii uu ku jabhadayn jiray haddii Trump uu joojin waayo hanjabaadaha isaga iyo dalkiisa ka dhanka ah. Hadalkan Gustavo Petro uu jeediyey ayaa waxa uu kaga jawaabayey digniin uga timid dhiggiisa Maraykanka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa madaxweynihii waddanka Venezuela oo galabta la hor keenay maxkamad, iyadoo sida shixnad beec ah jidadka loo wareejinayay isagoo jeebaysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo si adag uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Maxaa ka jira in madaxweynaha Siiriya uu ka badbaaday iskuday dil? Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Shirkadaha shidaalka ee Maraykanka oo bilaabay inay lacag u baadigoobaan sidii ay uga howlgeli lahaayeen dalka Venezuela oo imika Trump isha uu ku hayo khayraadkiisa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay in ka badan 200 oo arday oo baratay culunta caafimaadka oo ka qalinjibiyey macad ku yaal Marinka Gaza, halkaasi oo 2 sano dagaal silic iyo saxariir ah uu ka socday. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisad culus oo ka dhex aloosan Maraykanka iyo Colombiya. Madaxweynaha waddanka Colombiya, Gustavo Petro, ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in mar kale hubka uu qaato haddii ay sii socdaan hanjabaadaha uga imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ka digay in iskuday kasta oo Washington ay ku doonayso.
inay ku qabato ay kicin doonto carab ballaaran oo ka timaada shacabka waddankiisa. Hadalkan ayaa yimid kadib markii madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro lagu xiray howlgal military oo Maraykanku ay ka fuliyeen maalinimadii Sabtidii magaalada Caracas. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada, Petro oo horay uga tanasanaan jiray kooxaha hubaysan ee Colombia ayaa sheegay in uu horay u ballan qaaday inuusan mar dambe qori qaadan doonin, laakiin sidaasi uu samayn doono haddii ay noqoto difaaca dalka. Hadalkiisan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii Trump uu uga digay inuu iska taxadiro, isagoo ku tilmaamay Petro, waa sida hadalka u dhigaya, nin xanuunsan, islamarkaasna ku eedeeyey inuu ku lug leeyahay soo saarista iyo dhoofinta kookiinta loo dirayo waddanka Maraykanka. Petro wuxuu sheegay in haddii Maraykanku isku dayo in uu sameeyo wixii uu ku sameeyey Maduro, taas ay muujin doonto awoodda shacabka Colombiya. Wuxuu xusay in dastuur ahaan uu yahay taliyaha guud ee ciidanka iyo booliiska, islamarkaasna uu hogaaminayay howlgalkii ugu weynaa ee ka dhanka ahaa kookiinta taariikhda. Wuxuu sheegay in dowladdiisu joojisay beerista caleenta kookiinka, hirgelisay siyaasad cusub oo mukhaadaraadka la xidhiirta, islamarkaasna ay amartay in la qabto hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee ka ganacsada mukhaadaraadka. Madaxweynaha Colombiya ayaa si cad u beeniyey eedeymaha Trump, isagoo sheegay inuusan wax xiriir la lahayn wax urur dembiyeed ama ganacsi mukhaadaraadka ah. Wuxuu ugu baaqay shacabka Colombiya inay iska difaacaan hanjabaad kasta oo sharci darro ah. Geesta kale, Trump ayaa mar kale ku celiyey eedayntiisa ah in Colombiya ay kokiin u dirto waddanka Maraykanka, isagoo sheegay in ka hadalka howlgal laga fuliyo Colombiya uu muuqanayo mid wanaagsan. Arrintaasi ayaa waxay timid kadib howlgalkii Maraykanku ay ka fuliyeen waddanka Venezuela, halkaasi oo ay ka soo wateen madaxweynihii waddankaasi Nicolas Maduro. Haddaba Nicolas Maduro ayaa caawa fiidkii wuxuu ka soo muuqday maxkamad ku taal magaalada New York, gaar ahaan degmada Manhattan. Waxaa la sheegayaa in uu si adag u diiday eedeymaha lagu soo oogay. Wuxuu sheegay inuusan gelin wax dembi ah, wuxuuna iska fogeeyey eedeymaha la xiriira ka ganacsiga mukhaadaraadka iyo waxa loogu yaro argagixisada. Arrintan ayaa timid 2 maalmood kadib markii isaga iyo xaaskiisii laga soo watay magaalada Caracas ee caasimadda waddankiisa intii lagu jiray howlgal military oo Maraykanku ay fuliyeen. "Anigu waxba layguma hayo dembiya, melihi wax dembiya," ayuu yidhi Maduro oo 63 jir ah, isagoo maxkamadda ka hor sheegay inuusan arag warqadaha dacwadda ee lagu soo oogay ka hor intii aan maxkamadda la keenin. Maduro ayaa waxa uu sheegay in laga soo qabtay gurigiisa oo ku yaalla magaalada Caracas, isla markaasina weli uu isku arko madaxweynaha qaanuuniga ah ee Venezuela, sida warbaahinta Maraykanka ee ku sugnayd gudaha maxkamaddu ay soo tabisay. Xaaskiisa Celia Flores ayaa iyaduna maxkamadda ka hor sheegtay inaysan wax dembiya gelin, iyadoo si buuxda u diiday eedeymaha lagu soo oogay. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in Maduro uu qabsaday qareenka caanka ah Barry J. Pollack oo caan ku ahaa kaalintii uu ka qaatay sii deynta aasaasihii shabakadda WikiLeaks Julian Assange. Wargeyska New York Times ee isna ka soo baxa magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa soo xigtay qareennada difaacaya Nicolas Maduro oo sheegaya in madaxweynaha Venezuela uu qabo dhibaatooyin xagga caafimaadka ah oo u baahan yahay daryeel iyo la talin. Qareennadu waxay taasi ku dareen in xaaskiisa sidoo kale ay la tacaalayso dhaawacyo ka sii daraya. Qareennadu sidoo kale waxay sheegeen inay suurtagal tahay in maxkamadda ay u gudbiyaan codsi ku saabsan xaaladda qaanuun ee Maduro, iyagoo xusay in uu yahay madax dal oo madax bannaan, islamarkaasna ay jirto su'aal culus oo ku saabsan sharciyadda afduubkiisa iyo qaabka loo soo qabtay. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaysa in garsooraha qaabilsan dacwadda madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa uu go'aamiyey in dhegaysiga xiga ee maxkamadda la qabto 17-ka bisha Maaj. Go'aankan ayaa yimid iyadoo ay socoto dacwadda la xiriirta qabashadooda iyo maxkamadayntooda kana socota magaalada New York. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska The Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin weerar labaad oo ka dhan ah Venezuela haddii madaxweyne Donald Trump amar uu bixiyo.
Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in ciidamo Maraykana iminka ay ku sugan yihiin xeebaha Karebiyaanka, ayna ku jiraan heegan, iyadoo ku dhowaad 10 iyo dhowr markab oo dagaal ay ku sugan yihiin halkaasi oo ay taageerayaan tobanaan dayuuradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee gobolka ka sugan. Waxay carabka ku adkeeyeen inaanay jirin ciidamo Maraykan ah oo iminka ku sugan gudaha waddanka Venezuela. Waa tahay sheekada, laakiin ugu hadalhaynta badan waxay noqotay habdhaqanka lagula dhaqmay ninkan. Ninkan waa maxbuus baa la yidhi, gacantaa lagu hayaa, waa jeebaysan yahay, hogaamiye madaxweyne ayuu ahaa. Caawa habeenkeedii kale, 3 habeen ka hor, madaxtooyadu fadhiyey oo madaxweyne ayuu ahaa. Laakiin qaabka loola dhaqmay ayaa waxaa la sheegay inay tahay arrin aad iyo aad aan u fiicnayn. Sababtu maxay tahay? Markii maxkamadda loo soo waday iyo markii loo sii waday xabsiga intaba waxaa la saaray baabuur, daaqadihii dhan baa la furay, albaabadii baa la furay, kadibna shaarac ayaa waxaa loo wareejiyey sidii shixnad beeca oo kale. Bal aynu daawana muuqaalkan iyo dadku. Dad badan marka arrinta waxay ku tilmaameen bahdilaad inay tahay oo laakiin dee aan sharafna ahayn. Ninkan waa maxbuus, waaba la hayaaba, gacantuu ku jiraaba. Waa nin 63 sano jira, nin baxsanaya hadda iyo meeluu aadi karo iyo meel u baxsan karo ma jirto. Maxaa diidayaa marka baabuurta loogu talagalay maxaabiista ee daboolnayd oo xitaa meel kaamirooyinka ay ka qaataan sawirro aan la arki karin in lagu qaado? Dad badan marka waxay leeyihiin waa fariin Trump uu u dirayo hogaamiyaal badan oo caalamka, uu leeyahay Nicolas Maduro oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay marba ii booteynayay halkaas ayuu ku jiraa, sidaas ayaan suuqa u dhex marinaya sida shixnad beeca oo kale. Waa tahay intaa marka laga tago, shirkadihii Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay haatan waxay raadinayaan maalgelin ku aadan sida ay uga howlgeli lahaayeen waddanka Venezuela. Sarkaal horey uga tirsanaan jiray shirkadda shidaalka ee Chevron ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ururiyo ilaa iyo 2 bilyan oo dollar si loogu maalgeliyo mashaariic shidaal oo laga hirgelinaya Venezuela. Cali Musheri oo horey uga mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda shidaalka ee Chevron ayaa sheegay in uu baadi goobayo lacag maalgelin ah si uu bilaabo ama uu horumariyo mashaariic shidaalka oo waddanka Venezuela laga hirgelinayo, isagoo adeegsanaya shirkadiisa maalgashiga kadib isbedelada dhanka siyaasadda ee dalkaasi ka dhacay. Arrintan ayaa waxay timid kadib baaq Trump uu u jeediyey maalgashadayaasha Maraykanka, uuna ka dalbaday inay bilyanaan balaayiin dollar ku shubaan Venezuela kadib markii Washington meesha ay ka saartay xukunkii Maduro. Waa tahay qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goor dhow war la yaab leh oo ka soo yeeray madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, oo leh waa in anaguna soo qabannaa ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Waa waddan NATO ka tirsan, Midowga Yurub ka tirsan. Arrinta marka waxayba noqotaba fawdo. Soo Trump isagu ma bilaabin buu yidhi, annagana wuxuu yidhi waxaan soo qabsanaynaa ra'iisul wasaaraha Jarmalka. Dowladda Jarmalka arrintan waa ka qaylaysa, sheekaan idinkaga haynaa. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ka hadlaya aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaanan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka bogan kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waxay noo soo socota sheekada ku saabsan maxaa ka jira in madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac uu ka badbaaday weerar lagu khaarijin rabay. Sheekadaas intaan u gudbin, xagga Jarmalka aynu eegno. Dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxay si adag uga hadashay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalkaasi Ruushka. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa hadalkan ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka in la doonayo, Ruushka ay leeyihiin waa inaan soo afduubnaa oo soo qabsannaa. Dowladda Jarmalka waxay si adag u cambaarisay, bay warbixintu leedahay, hadallo uu jeediyey madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev, kuwaas oo uu kaga hadlay suurtagalnimada in lasoo afduubo ra'iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, si la mid ah sida Maraykanku toddobaadkan ay usoo qafaasheen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Ku-xigeenka afhayeenka dowladda Jarmalka Sebastian Hell ayaa Isniintii hadal uu jeediyey maanta ah wuxuu yidhi: "Waxaan aad u cambaaraynaynaa hanjabaadaha caynkana," isagoo intaasi ku daray in dowladda Jarmalku aysan arkin sabab ay u adkayso tillaabooyinka ammaanka ee ra'iisul wasaaraha sababa la xiriira hadalladaasi. Hell wuxuu sheegay in tillaabooyinka ammaanka ee hadda jira ay adag yihiin, isla markaasna ay ku habboon yihiin amniga ra'iisul wasaaraha federaalka, taas oo la jaan qaadaysa xaalad kasta iyo heer kasta oo khatar ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in ra'iisul wasaare Merz si wanaagsan ammaankiisa loo ilaaliyo, isla markaasna xubnaha cutubka ilaalada xafiiska federaalka ee baarista dembiyadu ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan dunida. Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka golaha madaxweyne, waa madaxa golaha ammaanka ee Ruushka, ayaa xalay wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee laga leeyahay dalka Ruushka ee TASS in marka la eego qaabka rabshadaha wata ee Maraykanku ay u adeegsadeen Venezuela, ay suurtagal tahay markaa in si la mid ah lagu sameeyo madax dalal caalamka ka tirsan oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha Jarmalka. Afduubka Merz oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin Naaziya wuxuu noqon karaa, buu yidhi, tillaabo muhiim ah oo ka mid ah silsiladaha majaajilada ah, ayuu yidhi Medvedev, isagoo intaasi raaciyey: xitaa waxaa jira sabab lagu beegsado gudaha Jarmalka laftigiisa, sidaas darteed afduubkiisu khasaaro ma noqonayo, gaar ahaan maadaama muwaadiniintu si aan macno lahayn ay u dhiban yihiin. Sannadihii u dambeeyey Medvedev wuxuu si isa soo taraysa uga hadlaa hadallada ka dhanka ah madaxda waddamada reer galbeedka. Waa tahay, meeshaa mardhow waxay noqonaysaa nin walba cidduu ka adag yahay intuu qoorsagaara ku qabto wuxuu doona ha sameeyo. Looba jooge. Xagga Siiriya aynu eegno. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Siiriya Nuurudiin Albaba ayaa wuxuu sheegay galabta inaysan jirin wax ka runa wararka ku saabsan in dhacdo amni ay qabsatay madaxweyne Axmed al-Sharaac. Wararkaasi oo lagu faafiyey baraha internetka wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn. Qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa Albaba wuxuu sheegay: qaar ka mid ah baraha ayaa waxaa lagu faafiyey warar beena oo ku saabsan dhacdo amni oo lagu beegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Carabta Suuriya iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare, kuwaasi oo ay la socdeen hadallo been abuur ah oo si qaldan loogu nisbeeyey hay'ada rasmi ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa intaasi ku daray: waxaan si buuxda u xaqiijinaynaa in hadalladaasi gebi ahaanba ay yihiin kuwo been abuura. Waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinta sharafta leh iyo dhammaan warbaahinta inay hubiyaan saxnaanshaha mas'uuliyadda wararka, islamarkaasna aysan qaadan wax xog ah oo aan ka imaan ila rasmiya oo la anseeyey. Waa hagaag. Iminkana xagga Turkiga.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu yahay muujin cusub oo istaraatiijiyadda ah oo markaasi ku aadan in xasilooni darro iyo arrimaha lagu wiiqayo midnimada dhuleed ee dalalka gobolka looga dan leeyahay. Khudbad maanta uu ka jeediyey Hakan Fidan shir ka dhacay magaalada Lisbon ee dalkaasi Bortuqiiska oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa hadalkan uu ka sheegay. Wuxuu yidhi: dhowaanahan waxaynu arkaynaa nooc cusub oo xasilooni darro ah. Aqoonsiga ay xukuumadda Netanyahu siisay Somaliland waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee istaraatiijiyadda ee ku wajahan dhoofinta xasilooni darrada iyo in markaasi la wiiqo midnimada dhuleed ee dalalka gobolka. Dabayaaqadii bishii Desembar, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba. Marinka Gaza 24 bilood ayaa waxaa ka socday dagaal lagu sifeeyey silic iyo saxariir. Wax walbaa la burburiyey: goobihii waxbarashada, kuwii caafimaadka, guryihii dadku ay deganaayeen, xarumihii dowladda, xarumihii maamulka, xarumihii adeega, cisbitaaladii, meel walba. Laakiin sidaasi ay tahay, dadkan reer Gaza adkaysigooda calaamad kale oo muujinaysa ayaa dhacday. Maxay tahay? In ka badan 200 oo arday ayaa waxay ka qalin jibiyeen maalintii Sabtida culunta caafimaadka. Haddaba telefishinka Aljazeera oo sheekadan qoray wuxuu leeyahay: baraha bulshada ayaa waxaa si weyn u qabsatay xafladda qalinjibinta tobanaan dhaqaatiir reer Falastiiniin ah oo ka dhacday cisbitaalka Al-Shifa ee Marinka Gaza. Munaasabadan ayaa waxaa lagu tilmaamay mucjiso aan la rumaysan karin. Sabtidii 230 arday ayaa ka qalin jibisay kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Al Azhar iyo weliba jaamacadda Islaamiga ah, waxaana loo aqoonsaday inay ka tirsan yihiin dufcadday 2025 kadib safar waxbarasho oo aad u adag. Xafladda qalinjibinta oo lagu qabtay barxadda cisbitaalka Al-Shifa oo gebi ahaanba burburay kadib laba jeer oo Israa'iil ay weerar ku qaaday ayaa waxay noqotay mid lagu maamuusay adkaysiga iyo rajada, inkastoo dagaalku dadka uu saameeyey dhammaan dhinacyada nolosha. Qabanqaabiyaashu waxay sidoo kale xuseen dadkii halkaasi ku geeriyooday, gaar ahaan shaqaalihii caafimaadka, iyagoo halkaana ku qoray halkuliiga muujinaya in markaa aan la ilaawi doonin. Qoraallo badan ayaa baraha bulshada qabsaday, qaarkoodna waxaa lagu muujinayay wanaagga dadkan ay leeyihiin iyo adkaysiga. Xaflad weliba aad u qurux badan bay ahayd muuqaaladii lasoo bandhigay, sida halkan idinkaga muuqata. Aad baa loo soo labistay, halkaasna waxaa lagu soo bandhigay waxyaaba cajiib ah, taasi oo muujinaysa adkaysiga dadkan Falastiiniyiinta ay leeyihiin, gaar ahaan reer Gaza, oo adduunka oo dhan laga markhaati kacayo. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.